Maanta oynu halkan joogno waxaan u mahadnaqayaa reer Togdheer meel kastoo ay joogaanba. Muddadaa 3da sano iyo barhkaa waxay ila shaqeeyeen si hagarla'aana, waxay isu kay garab taageen si geesinimo leh. Noloshayda ma ilaawayo, kamana tegayo haddii Laha idhaahdo. Safiir Berberow joogaa noqonaya, reerkuna halkan u deganaanaya haddii Laha idhaahdo.
Badhasaabka gobolka Togdheer Jaamac Cabdilaahi Biin ayaa xilka u kala wareejiyey guddoomiyihii hore wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, ahna guddoomiyaha cusub ee wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil, Ibraahim Digaale Maxamed Khasaali. Waxaana xilkaasi ku wareejiyey guddoomiyaha cusub ee wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, Maxamuud Xasan Caynaashe, ahna guddoomiyihii hore ee wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil. Munaasabadaasi oo ka qabsoontay Hotel Daalo ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco, bahda waxbarashada ee gobolka Togdheer, bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku nool magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay guddoomiyihii hore wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, Ibraahim Digaale Maxamed Khasaali, oo ka warbixiyey waxqabadkii kala duwanaa ee intuu xilka hayay guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada uu ka hirgeliyey gobolka Togdheer iyo deegaanada hoos yimaada. Madaxdii kala duwaneyd halkaasi ka hadashayna waxaa hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Iyo guddoomiyaha, waxaan halkan ka sheegaya run ahaantii in mas-uuliyadda ay leedahay degmadu in iyo ta gobolku inay soo simaadaan, maadaama oo hal degmo doorasho keliya ay tahay. Marka aad iyo aad baad u salaaman tihiin, shirkuna waa inoo furan yahay.
Muddadii aad nala joogtay, shaqadii aad nala qabatayna waad ku mahadsantay. Saaxiloo markii horena dee aad guddoon ka ahayd, maantana aad tegaysana, waxaanu ku rajaynaynaa inuu, maxaa idhahdaa, xilkaa Ilaahay kugu asturo oo ayaanu kugu ducaynaynaa. Maxamuud Xasan oo muddo doora isaguna joogay, hore u joogay, maantana waxaanu leenahay ku soo dhowaadna gobolkaagii, guddoomiye.
Guddoomiyaha iyagii hore Ibraahim Digaale Maxamed oo hore bahdayada waxbarashada runtii aanu ula shaqaynaynay, iyo guddoomiyaha cusub oo horena guddoomiye uga ahaa gobolka, Maxamuud Xasan Caynaashe, maantana waxaan leeyahay aad iyo aad baanu idiin soo dhowaynaynaa labadiinnaba. Midna soo dhoweyn wanaagsan baanu leenahay. Ibraahim oo ahaa guddoomiyahayagiina waxaanu leenahay sagootin wanaagsan iyo bogaadin qurux badan.
Waxaan halkan uga dirayaa mahadnaq weyn guddoomiyaha Ibraahim Digaale, waxqabadka fiican ee maasha Allah tabaaraka Allah uu gobolka la qabtay, khaasatan sida gaarkaa uu noola shaqeeya as a private school.
Had iyo jeer waxbarashada labadan isu duwe, Maxamuud Xasan iyo Ibraahim Digaale, waa laba ninoo ku suntan marka aanan faaninaynin waxqabad ballaaran. Wax badan ayaa ay Burco iyo Berberaba u qabteen.
Waxaan soo dhoweynayaa guddoomiyaha waxbarashada ee cusub, Maxamuud Xasan Caynaashe. Guddoomiye, soo dhowow gobolkaagii iyo degmadaadii aada hore guddoomiyaha waxbarashada u ahayd. Waxaan sii gelbinayaa oo aan sii dhoweynayaa guddoomiye Ibraahim Digaale oo gobolkii uu markii hore laisku soo bedelay haddana dib loogu celiyey. Guddoomiye, gobolkaagii baa tagtay. Insha Allah bidnillahi kariim, sidii aad halkan ula shaqaynaysay ayaad ula shaqayn doontaa.
Waxaanu leenahay Maxamuud, ku soo dhowow gobolkii Togdheer, runtii aad horena u ahayd. Sidoo kale waxaanu sabootinaynaa, sabootin ma ahe, waxa weeye sii dhoweyn. Waanu raaci doonnaa insha Allah golaha deegaanka qaybo ka midi, waanu kala qayb geli doonnaa xilwareejinta ka dhici doonta gobolka Saaxilla. Runtii labada nin, laba nin oon labadaba mid gaar u ammaani karayna maahe, labaduba shaqo fiican bay gobolkan ka qabteen.
Waan ku faraxsanahay maanta inaan ka soo qayb galo xafladdan aynu kusii sagooteyno guddoomiyaheenna hore waxbarashada, kuna soo dhoweynayno guddoomiyaheenna cusub, Guddoomiye Ibraahim Digaale.
Runtii 3dii sannadood ayaanu joognay, waxaanu la shaqaynaynay guddoomiyaha hadda Berbera loo bedelay, Ibraahim Digaale. Markaa wanaag badan badan oo laga sheegay halkan markhaati baan ka ahay.
Nimankaa aanu maanta xafladda u hayno ee qiimayntu ka muuqatay, sacaati wasiir, inna loo tixgeliyo oo qofku hadduu waajibaadka uu dalkiiyo dadka xaq ugu leeyahay uu qabto, dee wuxuu xaq u leeyahay. Haddii ay sii kororsadaanna, iyagoo isuduwayaalaha caynkaa loo ammaanaya, hadday agaasimayaal guud noqdaan ama wasiire noqdaan, dee way ka sii kordhi lahayd. Anigu waxaan leeyahay labadaa inan ha la tixgeliyo.
Horta labadan inan Ilaahay ha barakeeye, markhaati wanaagsan baa u dhacay. Kaa ragga hore ay ka markhaati ayaanagu annaguna markhaati ka nahay. Labadaba aqoon baanu leenahay, Maxamuudna aqoon baanu leeyahay, Ibraahimna aqoon baanu leeyahay. Waqtii waasaa la sheego dee harena waa la isugu bedelay, maantana waa la isku bedelay. War kale uma baahne. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala, Ibraahimow, dee gobolkii Saaxil ee awalba lagaa soo bedelay unbaa muxuuha dib lagugu bedelay. Yaa nimca fashuuq gal baan ku leeyahay, nimca fashuuq Ilaahay ha ku geliyo oo Allaha kuu barakeeyo gobolka iyo dadkaba.
Waxaan halkan ku soo dhoweynayaa guddoomiyaha waxbarashada gobolka Togdheer, Maxamuud Xasan Caynaanshe, oo aan leeyahay guddoomiye soo dhowow, gobolkaagii, magaaladaadii iyo dadkaagiiba ku soo dhowow. Sidoo kale waxaan sii sabootinaynaa Ibraahim, aynu leenahay gobolka wax badan baad waxbarashadiisii ka qabatay, gobolkuna wuu ku xusi doonaa insha Allahu.
Labadoodaba si qurux badan baan usoo wada shaqaynay, si fiican baanu runtii usoo wada shaqaynay. Wakhtigii ugu horreysay ee manhajka uu hirgalay ayuu Maxamuud Xasan Caashe runtii si fiican noola shaqeeyey, Berbere nagala shaqeeyey iyo Togdheerba ama Saaxil. Maxamuud waan uga mahadnaqayaa runtii shaqada quruxda badan leh uu gobolka ama gobollada kala duwan ka soo qabtay. Runtii aad baan u bogaadinayaa. Maantana waan ku hambaliyeynayaa in gobolkii uu awal ahaa lagu soo celiyey. Runtii waan soo dhoweynayaa ka shirkad ahaan.
Labadan guddoomiye ee midna aynu sii dhoweynayno, midna soo dhoweynayno, runtii waa markhaati baan ka ahay inay laba nin oo runtii waxaa weeye ku habboon waxbarashada inay yihiin, oo nin waliba jaaniskiisa uu ka shaqaynayey aad iyo aad u qiimaysan yahay.
Dee guddoomiyaha cusubna waa soo dhoweynaynaa, guddoomiyihii hore halkan joogayna waa sii sabootiyeynaa. Labadaba waxaynu ugu ducaynaynaa in Ilaahay uu fududeeyo xilka ay qabanayaan.
Waa runtii maalin farxadeed oo aynu u xafladeynayno inaynu guddoomiye hore waxbarashada gobolka Togdheer, oo gobolka runtii ku astaysnaa waxqabad badan oo uu ka qabtay dhanka waxbarashada, inaynu ku maamusno oo ku sagootinno una muujinno waxqabadkii qiimaha badnaa muddadii uu gobolka joogay, oo aynu nidhaahno Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha kuu saaro. Waxaan runtii sidoo kale aynu soo dhoweynaynaa guddoomiyaheennii hore, iminkana gobolka dib ugu soo noqday.
Ibraahim, waxaan leeyahay gobolkaagii ayaa dib lagugu celiyey. Waa ku sii gelbin doonnaa, waa ku sii dhoweyn doonnaa, xilkaanu kula soo wareejin doonnaa haddii Ilaahay ka dhigo. Nin dhallinyaro ah oo firfircoon buu ahaa.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 20-kii bishii shanaad 2024, waxaan aada ugu faraxsanahay inaan wareejiyo xilkii aan soo hayay muddada 3da sano iyo barhka ah. Sideedaba waxbarashadu waa xuquuq aasaasiya oo carruur iyo cirooloba ay xaq u leeyihiin. Wasaaradda waxbarashadana qaranka uga mas-uula fidinta iyo tayeynta guud ahaan waxbarashada. Waxaan taataaban doonaa qodobo kooban oo ka mida waxyaabihii noo qabsoomay annagoo kaashanayna maamuladii kala dambeeyey gobolka, maamuladii kala dambeeyey degmada, madaxda sare ee wasaaradda waxbarashada iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Muddadaas 3da sano iyo barhkaa waxaa dhismay 17 iskuul oo afar ka midii ay secondary yihiin, 12na ay primary yihiin. Iskuullada waxaa ugu mudan dugsiga sare ee dabaqa saddexda dabaqa ee laga hirgeliyey dugsiga sare ee Sheekh Ibraahim, oo runtii markii aan aragnay baahida iyo duruufta taalla la dhisangareeyey lana qorsheeyey dhisme saddex dabaqa oo ku kacaya lacag Ku dhow nus milyuun dollar. Waxaanu dhis noo hirgalay oo badho saabka iyo guddoomiyaha cusub ay xadhigga ka jari doonaan imika laba secondary. Xaafadda Caaqilyare, Cali Xuseen iyo Koosaar may lahayn secondary. Ardaydu waxay soo lugeyn jirtay in 12 kilomitir ku dhow. Sheekh Bashiir bay wax ka dhigan jireen. Saddexdaa xaafadood waxaanu u hirgelinay secondary ku yaalla bartankooda. Secondary-gaasi waxa uu wax weyn ka tari doonaa waxbarashada ardaydii danyarta ahayd ee hablaha iyo wiilasha ahayd ee imika waddadaa Berbere markaad hadda ay marayso ilaa iyo Maansoor habluhu saasay u qulqulayaan. Waxay halis ugu jireen in dhexda loo galo, in la kufsado, in bahala cunaan. Runtii mashruucaasi waa diyaar. Waxaa isaguna dhammaystirmay dugsiga sare ee Shanshacadde oo ka kooban saddex fasal iyo xafiis iyo stoodh. Shanshacadde wuxuu ka mid yahay deegaanada bulshadu waxa weyn gelisay ee tacabka badan gelisay. Sanad kasta waxaa ka soo baxa ilaa 40 arday. Markaa iyadana secondary baan u dhisnay. Mashaariicaha imika socda waxaa ka mida oo ugu mudan dugsigii weynaa ee farsamada gacanta oo lagu sameeyey dubudhis iyo casriyeyn dhammaystiran oo baaxad leh. Dhismihiisu hadduu socdaa. Badho saabka iyo guddoomiyaha cusub baan ku wareejinayaa inay halkaa isha ku hayaan dhismihiisa. Waxaa la doonayaa iskuulkaasi qaabkii uu ahaan jiray 80-aadkii in dib loogu celiyo. Waxaa gelaysa lacag milyan iyo shan boqolah, milyan 500 oo dollar ah. Muddada aanu joognay xafiiska, waxa yaabaha noo qabsoomay ee dhanka access-ka ama fidinta waxbarashada waxaa ka mid ah magaalada Burco may lahayn dugsi ay wax ku bartaan ardayda baahiyaha gaarka ah qaba ee dhanka aragga. Waxaa jira iskuul ardayda baahiyaha gaarka ah ee maqalka xadidan ay wax ku dhigtaan, laakiin bulshada baahiyaha araggaa leh ee indhoolayaashu iskuul may lahayn. Hal dugsi baanu hirgelinnay oo waxbarashadiisu socotaa, hal gaadhina aanu u helnay. Meel fiican bay hawshaasi maraysaa. Waxaa kale oo mudnaan gaara leh muddadaas noo qabsoomay xafiiska imtixaanaadka gobollada bari oo laga hirgeliyey halkan. Marka laga hadlayo quality-ga, qodobada ugu midan buu ka mid yahay xagga tayada in la ego. Xafiiska imtixaanaadku kaalin laxaadle buu ka qaataa guud ahaan tayeynta waxbarashada qaranka. Xafiis weyn baanu u furnay, shaqaale cusub baa laga shaqaale fara badan baa laga howlgeliyey. Muddadaanu xilka joognay, xagga maamulka iyo maaraynta waxaanu dubahabayn iyo wax kabedel ku samaynay structure-ka maamulka waxbarashada gobolka. Waxaanu soo kordhinay waaxo cusub, waxaanu wax ka bedelnay qaabkii hore u shaqayn jirtay. Maanta oynu halkan joogno waxaan u mahadnaqayaa reer Togdheer meel kastoo ay joogaanba. Muddadaa 3da sano iyo barhkaa waxay ila shaqeeyeen si hagarlaana, waxay isu kay garab taageen si geesinimo leh. Noloshayda ma ilaawayo, kamana tegayo haddii Ilaha idhaahdo. Safiir Berberow joogaa noqonaya, reerkuna halkan u deganaanaya haddii Ilaha idhaahdo.
Anigu kolley kuma cusbi gobolka, dadkana iskuma cusbin, shaqaalahana iskuma cusbin. Waxaan ku soo noqday uun gobol aan muddo dheer ka soo shaqaynayey. Waxaan kaloo u mahad celinayaa, waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada oo mar labaad fursadii siiyey inaan wax ku biiriyo waxbarashada gobolka Togdheer oo aan muddo dheer runtii ka soo shaqaynayey, howlo badanna aan ka soo qabtay. Waxaanan iminkana runtii diyaar u ahay halkaa uu Digaala soo gaadhsiiyey inaan ka qaado wixii awooddayda iyo tamartayda, anigoo Ilaahay iyo idinkaba idinla kaashanaya, inaan halka ka sii qaado.
Waxaynu halkan ku soo dhoweynaynaa, waxaynu iyo waxaynu u sii ducaynaynaa iyo waxaynu u soo ducaynaynaa labadaa guddoomiye ee Ibraahim iyo Maxamuud Xasan. Waxaan leenahay dee ninka aad loo sii ammaana waa ninka la eriye. Mar haddaa waxba la eriye ha laysku bedelay, waa xilgudasho weeyaane. Laba dilba waa faraxsantiino, qof walba hadee kula wareegaysa. Weliba nin walba gobolkii markii hore laga bedela lagu celiyey.
Waa Siciid Cali Cismaan Xaalays, Sky Cable TV, magaalada Burco ee xarunta gobolka.